Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad safar dhinaca dhulka ku maraya deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee Fardaha, Geerisa, Cali Xaydh iyo sidoo kale degmada Garbadadar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa halkaasi uu kala kulmay soo dhoweyn aad u ballaadhan. Ugu horeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, gudoomiyaha degmada Garbadadar, salaadiinta deegaankaasi.
Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa. Kolley meesha ciidanku ku badan yahayna carruurtu way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay, macallimiintu yaa iska tahay haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya.
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba. Dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay eeda timaado, waa markii labaad eeda timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday.
Madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen: Lughayo iyo Gargaara, Garbadadar iyo Geerisa. 14kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leeg, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay.
Dhankooga waxyaguna hadalka iska daba qaatay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga maalintii labaad socdaalka dhulka ku maraya deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Mahad celinayaa si gaar ah wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in wadamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuu sokoyn Kenya. Wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeennana uu inoo soo rido.
Aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen. Waxay muuqatay waxa waraabihii haddeerto waa bariga oo waxba garanayn. Waxalaali waxaanu garanay xabadin baanu iyo qorin baanu isla hortaaganay, waanu isdhammaynay. Dowladda xoolaheedii iyo maxay hantideedii halkaasay ku dhammaadeen, waana la kala celinaya. Laakiin idinku waa idinkan dee dalkiinni dhisaya ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahadnaqay shacabka kala duwan ee soo dhoweynta u sameeyey, isagoona halkaasi kaga warbixiyey socdaalkii muddada dhowrka ah uu ku joogay dalka Jabuuti.
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhoweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday, walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna, idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan warran waa adigiina yidhi waxaasaan qabanaya, waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay oo waan ka jawaabaya. Dadkii igu horreeyey iskaa wuxuu qabsaa bilaabay Awdal bay ka bilaabantay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo qudhaa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu garannay inay Looyacdada ka soo baxdo oy Boorama tagto.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Somali Channel, Boorama.